30 sano ka hor aan dowladdanadii duminay, maanta inta qiira Jabaan nagu dhacday inaan dowladda duminay miyaan doonaynaa? Dowlad danba dumi mayne, xataa asaga Xasan Sheikha hadduu sii jooga raalliyan kana in la dumiyana caqli maba ahanba. 15-ka Meeyay kuu dhammaatay, war ma aha. War 15-ka Mey markii la gaaro ma dowlad la'aanaan noqonaynaa? Xaggaan aadaynaa? Waa in la helaa madaxweynahan madaxweyne beddelo, waa si kastaba ha ku yimaade. Laakiin 15-ka Mey haddii la gaaro waa la baaba'aa, Xalanaa la isugu tegaa, gaalaa tale la weydiinaa, war ma aha. 1000 jeer ayaan Ilaahay uga mahadinaynaa, alfa alfa maraan Ilaahay uga mahadinaynaa nicamta aan haysanno. Allah noo siyaadiyo, Ilaahu noo siyaadi, Ilaahu amniga iyo istiqraarka iyo nabadgelyada iyo horumarka iyo barwaaqada noo siyaadi. Ilaahow degmadan barwaaqaday haysatay iyo degmooyinka Xamar oo dhan Ilaah u siyaadi. Ilaahayow Rabbiyow, dadka maamulka noo hayo, talada noo hayo, wixii ay ku wanaagsan yihiin Ilaahu ajir iyo xasanaadka sii, waxay ku qalloocan yihiin Ilaahu soo toosi. Waa loo duceeyaa madaxda, lama habaaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu horreeyo, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmadan, waxaan leenahay talada Allah u toosiyo, maamulka Allah u toosiyo, waxay ku qaldameen Allaha ka cafiyo, hadda kadibna inaysan nagu qaldamin Allaha waafajiyo. Waa bini aadam oo malaa'ig maahna, waa qaldamayaana, Allaha waafajiyo. Waxaa weeyaan qorshe siyaasadeed ee madaxweynaha kursi uga qaada lahayn ha la yimaadaan. Bannaanbaxa dadka loo ballaminaayo iyo dadka la leeyahay mataqaanaa laamiyada guba iyo soo bannaanbaxayo qoryuhu waxba tari maayaane, qorshe siyaasadeed oo sax ah oo doorasho ah ha la yimaadaan insha Allahu tacaala. Dowladdana waxaan leenahay wixii aad ballan qaadeen fuliya, dadka cabashada qaba dhegaysta, dadka dukumiintiyada haysta dukumiintiyadooda arka, guddiga aad qabateen ood sheegteen mataqaanaa shacabka ha arkaan insha Allahu tacaalaa. Dadka cabashadooda Soomaaliyeed madaxweynuhu ha la qanciyo. Madaxweynuhu kolley waa ay maqli doontaaye, inta cabashada qabata la fadhiiso, qanci insha Allahu tacaalaa. Adaa madaxweyne u ah, adaa mas-uul ah, adaa Ilaahay aakhire kaa su'aalahayaa, laakiin bini aadamka lama wada qanci kare. Dadka cabashada qabo oo cabashada qabo oo tabashada qabo ha la qanciyo, dowladnimadana ha la ilaaliyo. Dowladd in la dumiyo 30 sano ka hor aan dowladdanadii duminay, maanta inta qiira Jabaan nagu dhacday inaan dowladda duminay miyaan doonaynaa? Dowlad danba dumi mayne, xataa asaga Xasan Sheikha hadduu sii jooga raalliyan kana in la dumiyana caqli maba ahanba, caqli ma ahan. 15-ka Meeyay kuu dhammaatay, war ma aha. War 15-ka Mey markii la gaaro ma dowlad la'aanaan noqonaynaa? Xaggaan aadaynaa? Waa in la helaa madaxweynahan madaxweyne beddelo, waa si kastaba ha ku yimaade. Laakiin 15-ka Mey haddii la gaaro waa la baaba'aa, Xalanaa la isugu tegaa, gaalaa tale la weydiinaa, war ma aha. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa doorasho qof ii coda dadka inuu gaarsiiyo hadduu gaarsiin karo, haddii kale uu la yimaado heshiis siyaasadeed, mucaaradkuna ay aqbalaan, maamul goboleedyaduna ay aqbalaan oo la heshiiyo. Laakiin dowlad la'aan ma aqbalayno insha Allahu tacaala. Amni darro dambena ma aqbalayno. Shabaab inuuna dhibaatay miyaan rabnaa mar labaad? Ilaahu ha nagu soo celin dhibaato dambe insha Allahu tacaala. Guulaysta, waa mahadsantihiin. Hadalkaygu qofkau dhibana raalli ahaado, qofkau anfacayna anuu dar Ilaahay aan kala jeedo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
War diyaar ma utihiin nabadda? War dabadda diyaar ma utihiin?
Banaanbax ma rabno, banaanbax ma rabno, buuq ma rabno, balaayo ma rabno, iska hor imaad ma rabno.
Dowladda in la dumiyo 30 sano ka hor aan dowladdanadii duminay, maanta inta qiira Jabaan nagu dhacday inaan dowladda duminay miyaan doonaynaa?
Ciddii siyaasad isku haysataa waa gooni, laakiin annagu nabaddan mar kastaba horseed u nahay. Waxaana la ku yaqaanaa inaan nabad ka talinno.
Waxaan idinkala soo hadlayaa bartamaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Halkan maanta waxaa isugu soo baxay dadkii ugu faraha badnaa oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo taageero weyn u muujiyey dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Bannaanbaxayaashan ayaa tilmaamay inaysan marnaba aqbali doonin in la qalqalgeliyo ama lagu ciyaaro amniga caasimadda, iyagoo si weyn uga soo horjeestay bannaanbaxyo waaweyn oo ay qorsheynayaan xubnaha mucaaradka, kaasi oo ay doonayaan inay ka dhigaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waa kuwan dadkii halkan bannaanbaxa ka dhigay oo warbaahinta la hadlay.
Aan haysanno Allah noo siyaadiyo, Ilaahu noo siyaadi, Ilaahu amniga iyo istiqraarka iyo nabadgelyada iyo horumarka iyo barwaaqada noo siyaadi. Ilaahow degmadan barwaaqaday haysatay iyo degmooyinka Xamar oo dhan Ilaah u siyaadi. Ilaahayow Rabbiyow, dadka maamulka noo hayo, talada noo hayo, wixii ay ku wanaagsan yihiin Ilaahu ajir iyo xasanaadka sii, waxay ku qalloocan yihiin Ilaahu soo toosi. Waa loo duceeyaa madaxda, lama habaaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu horreeyo.
Guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmadan, waxaan leenahay talada Allah u toosiyo, maamulka Allah u toosiyo, waxay ku qaldameen Allaha ka cafiyo, hadda kadibna inaysan nagu qaldamin Allaha waafajiyo. Waa bini aadam oo malaa'ig maahna, waa qaldamayaane Allaha waafajiyo.
Aniga gurigayga waa muuqdaa. Sanad ka hor gurigayga amnigiisana seef maahayn oo camera iguma xirnayn, laamina ma hormarin. Hadda laamina waa ii hormaraa, aniga aana qarash gelin, laamigan baa hormaraa hadda gurigayga, camerana waa igu xirantahay, wixii hor yimaada waa anagoo ogeyn baa lasoo qabanayaa. Intaasi in ka badan baan haysanaa. Waxaan leenahay, waxaan diidannahay mushkilad, waxaan diidannahay banaanbax aan danoogu jirin, waxaan diidannahay barakac aan soo aragnay. Anigu 2007 ilaa xilligaan xoogaal baan kahay gobolka Banaadir. Ninkaas odagaa isku meel ku gabban jirnay xilliyada qaar aan isku xaafad ahayn. Xogtii lasoo maray iyo siyaasiyiinta qaarkood xogaha ay soo mareen iyo meelahay dad soo marsiiyeena ognahay. Dad taaban mayno, laakiin qofka hadalku taabto magaciisa la sheegi maya, asagoo iska qaato.
Gabdhahan meesha dhooban oo saddexo jibbaar ragga ku soo laabmoo meesha taagan, carruurta ay dhaleen, dadka danyartaa, maxaan u baahanna annaga maanta walaalayaal? Walaalayaal, nabadaan u baahanna. Walaalayaal, amnigaan u baahanna. Walaalayaal, taariikhda haddaan dib u akhrino, 4 sano ka hor magaaladan siday ahayd waa isla ogeyn. Waxaa fiicnaaleed maanta in halkaan la soo taago hooyooyinkii carruurahooda oo qalin jabinaya qaraxu ku dhacay in galabta halkaan la keeno oo aad ogtiin oo meeshaan ay ka hadlaan. Walaalayaal, nabadaa naas la nuugo leh. Annaga nabadaan rabnaa, ma rabno wax amnigeenna iyo nolosheenna iyo deegaankeenna iyo magaaladeenna qalqal gelinaya ma rabno. Aragti shaksi uu wato oo aanan dooran oo aanan wax u dirsan oo aanan wax u dhiibin ee na xoogaya ee na qasbaya ee annaga nolosheenna iyo amnigeenna ku cayaaraya, miyaan raalli ka nah? Miyaan raalli ka nah? Raalli kama nihin. Annaga qof aanan dooran oonan mas-uuliyad u dhiiban oo shacabka Soomaaliya aysan dooran oo ummaddu aysan dooran inuuna qasba raalli kama nihin. Nabadaan haysanaa, amniyaan haysanaa. Sidii hore loo sheegaba, bal galabta degmada Hodan dhex mara, interlooga, dabaqa, isbitaalka, waxa nacmo yaalla, huteelada, maqaayadaha, dukaamada, bal arrimihii la dhihi jiray arrimaha bulshada, jaamacadaha, iskoolaadka, bal kaalay galabta degmada Hodan soo fiiriya. Meeshaa istaagtaa waa jaamacad, waa isbitaal, waa iskuol, waa interlog, waa dukaan, waa barwaaqo, waa hoteel, waa amni. Xamar oo dhanna 100% galabta saasuu taagan yahi. Waxaa markhaati ka tihiin oo aan Ilaahay hortiis ka qiraynaa, weligeen intii 20kii sano, 30kii sano u dambaysay, Xamar oo amniya oo maamule galabta suu yahay weligeen miyaad aragteen? Weligeen maana arag.
Degmadan Hodan maanta uma baahna wax la yidhaahdo rabshado, bannaanbaxyo aan meelay ku socdaan iyo meelay ka socdaan aan la aqoon. Cidnana annagu hadda inaan ku bannaanbaxno diyaar uma ihin. Qolo walbaaba inay deegaankeeda quruxsato xaq bay u leedahay. Deegaankan Hodon waad aragteen, meel kasta cisbitaalladiiyaa ku yaalla, huteeladiiyaa ku yaalla, jaamacadihiyaa ku yaalla, laamiyaasha iyo interlogga waad arkaysaan. Sida loo quruxsado, dadka deegaanku u quruxsadeen waad u jeedaan. Maanta in la carqaladeeyana diyaaruma ihin. Ciddii siyaasad isku haysataa waa gooni, laakiin annagu nabaddan mar kastaba horseed u nahay.
Ilaahay mahadaa ka gaartee, Ilaahay baan uga mahadhaynaa. Ma doonayno wax annagu siyaasad ka hadli mayno. Wixii siyaasadii raggii ka hadlahaya ayagaa yaqaana ama raadsanhaya, laakiin waxaan ka hadlaynaa xaafaddan nabadgelyadeeda. Waxaan rabnaa mudaharaad ma rabno, in inala barakiciyo ma rabno, dagaal ma doonayno. Barwaaqaa Ilaahayna siiyey. Carradaani jid ma ahayn jid iyo midna rag baa dhisay, laamiyaal baa laga dhisay, nabadgelyaan haysanaa. Ummaddu waxaan leenahay nabadgelyadina ku dadaala.
Maamulka jiraan uga mahad celihaynaa, hay-adaha amnigaan uga mahad celihaynaa, dowladda federaalkaan uga mahad celihaynaa. Bacdil rabbi intaasaa sababo ah. Ilaahayaa mahadle. Maanta waxaad moodaa daarihii Kolambuur ku yili inaan joogno. Waad ujeediin waxa meeshan ku yaalla ka dhisan. Nimco la'aan lama dhiseen, nabadgelyo la'aan daarahan lama dhiseen, lama dhiseen daarahan. Jidadkan bacaada lala mari weysnaay.
Waa kaa meel walba waa laami iyo interlock. Nimcaa jirta, nabadgelyaa jirta, khayraa muuqda. Ilaahay ayaanu mahad celihaynaa.
War diyaar ma utihiin nabadda? War dabadda diyaar ma utihiin? War odayaasheen in lagu hala shara ma rabtiin? War ilmaheenna in la shara ma rabtiin? War qarax ma rabno. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, bartamaha caasimadda.
Gaarkii siyaasad rabaa asaga lee waayo, waa madax bannaaya, kursigiisa ha raadsado, ha raadsado, qof ku haystaa ma jiro. Laakiin soo baxoy, qayloy, wax aanan aqoon meelay u socdaan ma rabno. Weligeen intii 20kii sano, 30kii sano u dambaysay, Xamar oo amniya oo maamule galabta suu yahay weligeen miyaad aragteen? Weligeen maana arag. Aragti shaksi uu wato oo aanan dooran, oo aanan wax u dirsan, oo aanan wax u dhiibin, ee na xoogaya, ee na qasbaya, ee annaga nolosheenna iyo amnigeenna ku cayaaraya, miyaan raalli ka nah? Bal galabta degmada Hodan dhex mara, interlooga, dabaqa, isbitaalka, waxa nacmo yaalla, huteelada, maqaayadaha, dukaamada, bal arrimihii la dhihi jiray arrimaha bulshada, jaamacadaha, iskoolaadka, bal kaalay galabta degmada Hodan soo fiiriya. Walaalayaal, nabadaan u baahanna. Walaalayaal, amnigaan u baahanna. Walaalayaal, taariikhda haddaan dib u akhrino, 4 sano ka hor magaaladan siday ahayd waa isla ogeyn. Waxaa fiicnaaleed maanta in halkaan la soo taago hooyooyinkii carruurahooda oo qalin jabinaya qaraxu ku dhacay, in galabta halkaan la keeno oo aad ogtiin oo meeshaan ay ka hadlaan. Walaalayaal, nabadaa naas la nuugo leh. Annaga nabadaan rabnaa, ma rabno wax amnigeenna iyo nolosheenna iyo deegaankeenna iyo magaaladeenna qalqal gelinaya ma rabno. Aragti shaksi uu wato oo aanan dooran, oo aanan wax u dirsan, oo aanan wax u dhiibin, ee na xoogaya, ee na qasbaya, ee annaga nolosheenna iyo amnigeenna ku cayaaraya, miyaan raalli ka nah? Miyaan raalli ka nah? Raalli kama nihin. Annaga qof aanan dooran oonan mas-uuliyad u dhiiban oo shacabka Soomaaliya aysan dooran oo ummaddu aysan dooran inuuna qasba raalli kama nihin. Nabadaan haysannaa, amniyaan haysannaa, sidii hore loo sheegaba. Bal galabta degmada Hodan dhex mara, interlooga, dabaqa, isbitaalka, waxa nacmo yaalla, huteelada, maqaayadaha, dukaamada, bal arrimihii la dhihi jiray arrimaha bulshada, jaamacadaha, iskoolaadka, bal kaalay galabta degmada Hodan soo fiiriya. Meeshaa istaagtaa waa jaamacad, waa isbitaal, waa iskuul, waa interlog, waa dukaan, waa barwaaqo, waa hoteel, waa amni. Xamar oo dhanna 100% galabta saasuu taagan yahay. Waxaa markhaati ka tihiin oo aan Ilaahay hortiis ka qiraynaa, weligeen intii 20kii sano, 30kii sano u dambaysay, Xamar oo amniya oo maamule galabta suu yahay weligeen miyaad aragteen? Weligeen maana arag, weligeen maana arag. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Hodan oo guddoomiyaha Cali Faalle ugu horreeyo, waaxaha kuwa ka hooseeya, hooyooyinka dhammaan. War annagu amniyaan rabnaa, annagu nabadaan rabnaa, annagu amniyaan rabnaa. Sidii ay u sheegeen rag iga horreeyey, igaarkii siyaasad rabaa asaga lee waayo, waa madax bannaaya, kursigiisa ha raadsado, ha raadsado, qof ku haystaa ma jiro. Laakiin soo baxoy, qayloy, wax aanan aqoon meelay u socdaan ma rabno, ma rabno. Noloshaan qabow, amnigan, barwaaqadan, intaasaan rabnaa annaga, intaasaan rabnaa. Qofna ku xumaymayno. Intaan hooyo kasta iyo aabbo walba waa saaxiibu ciyaal. Inuu canugaagu iskool aadaa rabtaa, inuu nabad ku aado, inuu nabad oga soo laabtaa rabtaa. Waxaa rabtaa inaad dukaanka nabad oga adeegato. Warka waa badiyey, waa jadbaysanahay. Khayrka iyo barwaaqada degmada Hodan aan ku arkaan ku jadbaysanahay, laakiin wakhtigaa igu yar. Annaga ma rabno qof wax gaara wata, ma rabno. Nabadaasaa na qusayda, khayrkaasaa na quseeya. Guddoomiyaha degmada Hodanaa duqno ah, asagaan la shaqaynaynaa, xaafaddaan la shaqaynaynaa, waxyahaan la shaqaynaynaa, guddoomiye ku-xigeenkaan la shaqaynaynaa, amniga, ciidamada amnigaan la shaqaynaynaa, gobolka Banaadiraan la shaqaynaynaa. Banaanbax ma rabno, banaanbax ma rabno, banaanbax ma rabno, buuq ma rabno, balaayo ma rabno, iska hor imaad ma rabno. Abshir Bacadle muxuu yidhi? Banaanbax beena beertii gee bugtii ha bilaabatee. Ma rabno annagu banaanbax fawda.
Ma rabno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.